Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamkao dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Shiinaha oo la sheegay inuu Geeska Afrika ka hufi doono Maraykanka iyo dadaalo xoogan oo ay soo bandhigeen sanadka 2022, tartanka xoogan halkaasi ka bilowday iyo qorshaha cusub ee Shiinuhu la soo banbaxay. Maraykanka oo dhaar ku maray inuu Iiraan cashar lama iloana u dhigi doono haddii ay weerarto dadka ay bartilmaameedsatay, islamarkaana ay soo sheegtay. Kooxda baxsadka ee TPLF oo sheegtay in ciidamada awooda badan ee dalka Eritrea ay dagaal of wareena ku dhufteen, islamarkaana gobolka Tigreeg oo hay-adihii Qaramada Midoobey ay ku dhawaaqeen ay ka joojiyeen gargaarka ay ka geysanayeen. Qodobada kale dabada ku doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waxaa kamid ah Ruushka oo weli loogu baaqayo joojinta gulufka Ukraine iyo dalkaas oo dhammaantiisa xabad suga ah. Sacuudiga oo gawaabis ay ku noqdeen gantaalihii difaaca ee dalkooda ay iskaga waabi lahaayeen weerarada gantaalaha xiraxiraha ee uga imaanaya kooxda Xuuthiyiinta ee ku hubaysan qalabka daran ee Iiraan ay ku hubaysay. Mooryaan in ka badan 200 oo qof ku dishay dalka Nigeria iyo dhibaato xoogan halkaasi ka taagan, iyo dalkaas oo dadkiisa ay weerar joogta ay u noqdeen markaasi dhibanayaal. Mudaharaadayaashii diidanaa faragelinta shisheeyaha ee dadka reer Suudaan oo diiday inay aqbalaan dhexdhexaadinta Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee dibadda, islamarkaana dalbanaya in dalkooda faragelinta looga dhaafo. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa Janna iyo 10-keedii, waa 2022, waa maalimo Isniin ah. Wararka ugu dambeeyay warcali dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiye shirkadda Amal Bank, islamarkaana ka kooban xawaalad, internet, bangi iyo adeegyo kale, ayaa sanadkan waxa ay soo bandhigtay wixii u qabsoomay sanadkii hore. Shirkadda ayaa waxay sheegtay in ay arrimo waaweyn ay qabatay oo ay kamid yahay isballaadhin shirkadu ay isku ballaadhisay dalalka qaaradda Africa, iyadoo ay gaadhay dalalka Cameroon, Ghana, Niger, Rwanda, Senegal, Tanzania, Uganda, Zambia iyo Morocco. Shirkadda ayaa waxa ay sheegtay inkastoo qaar kamid ay dalalkaasi horey usii joogtay, haddana dalalka cusub ay ka dhigan tahay inay doonaysa in shirkadu ay u adeegto waxa loogu yeelay markaasi dadka cusub ee isticmaalayaasha ama macbiisha cusub oo kamid ah kuwa qaaradda ku dhaqan iyo kuwa kale dunida. Shirkadda ayaa sidoo kale waxay soo bandhigtay in ay samaysatay bara bulsho ay kamid tahay Facebook iyo Twitter, halkaasoo kumanaan kun oo qof ay durbo ay raaceen, kuwaasoo doonaya inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale shirkadda ayaa waxay dhowaan dhigay ganacsatada heerka sare ah ee ka shaqaysta dalka Soomaaliya ay shirweyne kula yeelatay magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, waxayna kala hadashay arrimaha baahiyaha waaweyn iyo qabadka, iyadoo ay sidoo kalena ay u kuurgashay xaaladda dadka macaabiisha ah. Amal ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay si weyn uga qayb qaadatay dhibaatooyinka dhinaca abaaraha ee ka taagan Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, halkaas ay ku caawisay dadkii ku aafooyay abaarihii wadanka ka dhacay sanadkan oo aynu ku jirno, iyadoo shirkadu ay u taagan tahay, sida ay sheegtay, arrimaha caawimaadda. Waxay sheegtay shirkadu inay dhowaanahan oo dhan ay ballaadhi doonto xawaalada Amal Express, waxayna qeyb ay ka tahay, ayaa layidhi, dhaqdhaqaaqa dhinaca markaasi ballaadhinta qorshayaasha. Waxay sidoo kale sheegtay in ujeedooyinka waaweyn ee shirkadu ay gaadhay kamid tahay xarun ballaaran looga furay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, halkaasoo iyadana ay kusoo bandhigeen maalgelin kamid a maalgelinaha waaweyn. Shirkadda ayaa dhanka kale waxay doonaysaa inay daboolka ka qaado dhismayaal waaweyn iyo weliba arrimo ay kamid tahay maalgelin xoogan oo dhinaca markaasi guryeynta iyo weliba waxaa layidhi isballaarinta, iyadoo lagu tilmaamay qoraalka shirkadu ay soo saartay in uu yahay mid kamid a hordhacyada ay doonayso in ay sanadkii horena ka sheegto, sanadka dambana ay ku tallaabsan doonto arrimo waaweyn. Dhanka kale waxay shirkadu leedahay qeyb dhinaca communicationka internetka, kuwaasoo ay si weyn ay usoo bandhigtay isagana. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan, dabashana qiimaha leh, xogo waaweyn ee dabadayaal, si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan, barakooyinka iyo bakorkeen ha ahaadeen ee aan ku siqo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee kale ee dunida iyo wararka ka imaanaya ee dalka Russiana. Waxa uu weli isku diyaarinayaa dagaal aad u ba'an oo uu ku galo dalka Ukraine, iyadoo dalka Ukraine haatan ay waqti uu cidhiidhi ku yahay. Ayaa xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken oo siinayay barnaamijka Jake Tapper ee ka baxa TV-ga CNN warbixin ayuu wuxuu sheegay inay u muuqato in dowladda dalkaasi ay go'aansatay inay iska sii wadato qorshayaasheeda. Waxa uu ka hadlay in Maraykanka uu miisaankiisa dhinaca dhaqaalaha uu ku tijaabi doono wuxuu ugu yeedhay Ruushka haddii ay go'aansadaan inaysan waxba kasoo naasacadaanin shirka magaalada Geneva oo ka dhici doona 12-ka bisha, maalintaas Arbacada ka bilaaba doona. Mr Blinken ayaa sheegay in uusan filaynin in shirkaasi guul degdeg laga gaadho, laakiin ugu yaraan wuxuu sheegay in carabka lagu qabooji doono, isagoo dhanka kalena tilbaaxay in dowladiisa ay u darban tahay inay xanuujiso Putin iyo xukuumaddiisa Moscow uu ku tilmaamay inay u haliilayaan inay baabiyaan dalalka. Wuxuu sheegay in tallaabooyinka waaweyn ay qaadeen ay kamid tahay weeraradii ay ka geysteen dalalka qaarkood ee Georgia kamid tahay, horeyna ay qayb ahaan u qabsadeen dhulka Ukraine, haatana ay ku haliilayaan ay tahay dhammaantood kuwa muujinaya. Wuxuu ku sifeeyey in sharciga ay gacanta rabaan ay ku qaataan.
Dhanka kale, wuxuu taataabtay arrimaha dalka Kazakhstan ka taagan, halkaas uu sheegay inay ka tallaabooyin adag ay qaateen, balse waxa uu sheegay inaysan ogolayn sharciga ah ilka aragti in laga toogto dadka mooryaanta ah. Wuxuuse sheegay in sharciga iyo kala dambeynta inay dowladdu ilaashato ay xaq u leedahay marka ay timaado in lagu soo haliilo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, balse wuxuu sheegay inay kala hadlayaan arrintaasi. Waxa uu rajo aada iyo aada u adag ka muujiyey in xaaladdu ay sii adkaa doonto. Wuxuuse sheegay in ciidamada iyo qalabka hubka u yaala dalka Poland aan loo dhaqaajin doonin dhinaca badda madow. Intaas wuxuu ku daray inaysan hadeerta ay dowladda dalkiisa aysan hor oolin qorshe noocaas oo kale ah, isagoo sheegay in dagaal uu noqon karo markaasi mid si fudud bilowda. Dhanka kale, waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo durbaba ay bilaabeen ciidamada dalka Russia. Gantaalo iyo hub aada u casri ah ayaa la sheegay in loo jiiday jiidda hore, halkaasoo la sheegay in la dhigay sawaariikh lixaad leh, kuwaasoo ah burburiyaasha goobaha iyo weli iyo sidoo kale kuwa dhinaca istaraatiijiga duqeeya. Diyaarado dagaal ayaa la arkaya iyaguna dhaqdhaqaaq halkaasi ka wada. Saraakiil reer Yuruba ayaa sheegay inay u muuqato xaaladu mid darsanaysa, islamarkaana ay xabadda afka haadi doonto. Ciidamada dalka Ukraine ayaa iyaguna dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey isku diyaarinayaan wada, iyagoo markaasi doonaya in ay badbaado ka helaan reer galbeedka, balse reer galbeedka ayaa sutida u haya. Waxayna sheegayaan maadaama aysan gaashaanbuurta NATO aysan ka tirsanayn inaysan u jixinjixi karin kana kuna biiri karin dagaal meesha uu ku dambeyn doonaan loogeyn. Dalka Russia waxa uu doonayaa laba maadamid uun: inay Ukraine ay qabsadaan qeybta bari oo dhan, islamarkaana Donbass iyo gobolada kale oo dhan ay la wareegaan, iyo in loo saxeexo warqad iska cad ay ku qoran tahay in dhammaan dalalkii ka go'ay Midowgii Soviet oo dhan aan lagu darin gaashaanbuurta NATO aysan xubin ka noqon. Arrintaasise xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mr Blinken wuxuu ku tilmaamay Rio, maadaama uu sheegay in dooqa markay noqoto in lagu biiro gaashaanbuurta NATO aysan hayn mid ay iyagu go'aamiyaan, balse ay tahay wax wadamada oo dhan isla eegaan. 60% dadka reer Ukraine ayuu sheegay inay dhowaan ay soo bandhigeen inay u darban yihiin, doonayaan inay dalkooda uu hoos galo dabxeerta gaashaanbuurta NATO si ay uga badbaadaan duqeyn iyo weliba dhibaatooyinka xooggan ee handadaada joogtada ah ee lagu hayo. Dalka UK-na waxa uu sheegay in uu shuruucdii dhinaca protocolka ay ahayd ee heshiiskii loo yaqaanay EU iyo Britain Brexit ay ka noqon doonaan, gaar ahaan shuruucdii ku saabsaneyd in suuqa waqooyiga Ireland uu noqdo mid keliya, kaasoo ay sheegeen in ay isticmaali doonaan xuquuqda artikaalka ama qodobka 16aad ee loo yaqaano markaasi jumladda badbaadada ama safeguard clause. Waxa ay sheeg saas waxaa sheegtay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Britain Liz Truss, oo sidoo kalena ah u qaybsamaha arrimaha dalka Britain ee wadahadallada heerka sare ah. Mr Truss ayaa sheegtay in waqooyiga Ireland ay u muuqato mid markaasi ka baxaysa mowduuca dhinaca marka ay timaado wadahadallada, iyadoo ay sheegtay inay dalalka reer Yurub ay go'aansadeen inay Britain cadaadiyaan. Britain ayaa la sheegay in xaalku ku adkaa karo haddii ay arrimahaas sii socdaan. Hase yeeshee dalka Britain ayaa waxay carabka ku adkaysay inaysan iyagu marnaba bilaabi doonin qalalaase iyo hadallo xunxun oo marka dambe isku bedela, ayay tiri, markaasi in ay xaaladdu ay si kale ku dambayso. Kumnaankii iyo kumnaankii qof ee iyaguna ku xayirnaa islamarkaana ku dhaamay dhibaatada xooggan ee dalka Pakistan ka taagan duleedka buurta caanka ee Murree ayaa la sheegay in halkaasi badbaadadii ugu ballaarneed ciidanka militariga iyo kuwa u tababaran inay u adkaystaan barafka qoditaan xooggan ay sameeyeen ay ku guuleysteen. Dadka qaarkood ayaa la sheegay iyagoo saacado aada u badan ku xayirnaa halkaas in lasoo saaray, waxaana la sheegay in dadka qaarkood ay sigteen inay geeriyoodaan, halka kuwo kalena ay lasoo badbaadiyey kadib markii uu dusha ka fuulay baraf aada iyo aada u fara badan. Si kastaba ha noqotee, dadka ayaa la sheegay in barafka dusha ka maray uu xitaa gaadhayo ilaa 2300 oo mitir, ama si kale hadii loo dhigo ilaa iyo 7500 oo feet, taasoo loo maleynayo inuu yahay masiibadii ugu ballaadhneed ee lagu tilmaamo arrintaasi. Si kastaba ha noqotee, dadka halkaasi ka howlgalaya militariga dalkaasi oo loo dalbaday inay iyagu arrinta caabiyaan ayaa waxa ay sheegeen inay samaysteen waxay ugu yeedheen hab gargaar oo isku xidhan, kaasoo ay dadkooda ku badbaadsanayeen. Mid ka mid a dadka halkaasi ka hadlay oo la yidhahdo Ducaa Kashiif Cali oo sheegay in laga badbaadiyey ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan ka quustay nafta, laakiinse waxaan baryey," buu yidhi, "Alle, waxaana isku dhiibay," yidhi, "isaga, laakiinse ma filan," ayuu yidhi, "inaan dib u noolaa doono oo aan kasoo bixi doono halkaasi, laakiin mar walba Ilahay waxaan weydiisanaya," ayuu yidhi, "inaanan sidan ku ambabixin." Dhanka kalena, xubnaha kale halkaasi ka hadlay waxaa kamid ah Samiina, gabadh magaceeda kusoo gaabisay, iyadoona sheegtay in ay bilowday inay tasbiixsato markay aragtay in xaaladdu ay adag tahay. Sidoo kale Taariq Ullah ayaa isaguna wuxuu sheegay inuu aaminay inuu geeriyoonayo, laakiinse haddana uusan Ilaahay ka rajo dhigin. Qaybta dabashana qiimaha leh labaad daqiiqatay.